Xaaladaha nagu dhacay koobadhaha.
Waay, odayga xaggee qabtay baad isleedahay?
Falanqada Soomaalidu kale xitaa inay falanqayso keento.
Odayga xaggee qabtay marka?
Waxa horta waa dhibaato. Waxaan umalaynaya baraanki buu inagu samaynayaa baan umalaynayaa. Horta waan umalaynayaa si aan aaminsanahay, annagii baa yaaban horta. Soomaalidii kalena inay kolba dhinac u rarrarto de way ku qasban yihiin, iyagii xitaa way yaaban yihiin maadaama annagiiba yaabanahay. Waana markii koobaad ee de dhacdada Somaliland ay dhacdo in madaxdii de Somaliland ee kala duwanayd in madaxdii weynihii la waayo 3 maalmood oo la raadiyo, weli wax akhbaaraad ah, sawir laga arag, waxba aanaan weli ka arag. Weli waanu anagu maanaa fahmin, laakiin haddaan isku day aan yar sameeyo.
Maxaad ha isku day bal ku sameeyo, maxaad maqashay? Hargeysaad joogtaa kolley.
Walaal, walaahi isku day imika haddaan sameyno, waxa dhibaatadan ugu weyna imika aanu la sii yaabanahay maqnaashihiisii. Markii hore werwel badan baa nahayey. Waan yaabanayn really, walaahi shalay toole, laakiin waxay wax kastaaba aan markaan aragnay Biixi oo baxay, horta waanu yar wada degnay oo waanu degno sheekadii xitaa waxaanu soo gelinay.
Cabdilaahi Muuse ma baxay? Muuse ma baxay? Muuse muu baxay?
Haa, walaal, wuu Wuu baxay, haa.
Saa ku tegey. Ha, saa ku tegey.
Isaga war waa laga hayaa soo ma? Isaga sawir waa laga
Haa, wuu nabad qabaa, haa, isagu wuu tegey, wuu tegey.
Muuse sawir ku soo raala.
Isaga xataa sawir
Isaguu tegey, wuu tegey, isaguu tegey. Marka waxa weeyaan walwalkii ugu weynaa ina haystay wuxuu ahaa shalay toole, laakiin markii uu xalay akhbaarad kale soo geliyee Muuse Biixi baa berri baxaya, dadka reer Somaliland oo neefaa naga soo baxday oo wadnuhu uuna degay. Laakiin markii ugu horreysay dhib baana heshay. Ha noqote ee waxaan u malaynayaa in horta wax secret inuu jiro isagu qofka markaynu sida caqliga le aynu u hadalno, wax secret oo la qarinayaa jira, noocu doonaba ha noqdo.
Wax weyn baa jira horta.
Haa, kulli wax weyn baa jira, waana wax la qarinayo secret ah. Waa waxaa loo diiday ninkaa ciddii uu la kulmay iyo ciddii uu, maxaan ku dhahdayey, meeshii xitaa la geeyey.
Waa miskiin.
Wax la qariyey.
Waxaa mooga teer waa miskiin.
Waxba iga bax walaal, meegaaga maa soo gelaynin.
Gabadha me Cabdullaahi
Gabadha telefon u daa gabadha, respect respect each other.
Gabadha Absolutely.
Telefoonadii baa laga qaadayba madaxweynahan isleenahay, raalli ahaw intaanaan kugu darsado madaxweynihii.
War wax kasta xitaa annagu waanu nidhi, ma fahantay? Annagii wax kasta waanu dhahnay markii hore, laakiin muhiimiyadda ugu weyn waxa weeyaan oo annagu in badan baanu iswada weydiino, aan dhahnay miyaa laga xareeyey, miyaa la xidhay, maxaa qaldan, wax kasta waanu dhahnay. Muhiimiyadda ugu weyn markaynu intaa kaftanka ah ka nimaadno, muhiimiyadda ugu weyni inaad waxa weeyaan kolley wax secret jira. Maxaan ku dhahday, Muuse Biixi Cabdi waa tegey, Daahir Riyaale Kaahinood og tahay dee saddex madaxweyne ka hor inuu dee wadankaba anuu madaxweynihii saddexaad uu ahaa, maxaan ku dhahday, afraad uu ahaa mayane uu yahay de isaga xitaa inuu baxay uu Faransiiska ka baxay. Kolley qumbulad baa inagu soo socotaa, nashqaday doontaa ha noqoto, ma garanayno.
Waxbaa soo soc dee waaba la arkaayo.
Wallahi really waxbaa soo socdaa.
Wax weyn baa jira baa laleeyahay. Anigu qof kastoo siyaasadda yaqaana wuu dareemi karaa inay wax weyn jiraan.
Of course, of course.
Horta macquul maaha. Waay.
Midda labaad in adeer waxaad ku darsataa, wadiga arkay hadda imika Turaan baa soo laabtay. Maxaan ku dhahdayey, maadaamuu soo laabtayna xagga waad aragtay saaxiibada ugu waaweyn ee reer Somaliland waa raggu imika soo magacaabay. Somaliland aad buu isagu u daneeyaa. Marka waxaa laga yaabaa xitaa inay iyaga xaggaa joogaan oo waa suurtagal. Yani waa waxa inta badan ee qofka siyaasadda fog lihi inay halkaa dowlado kale oo adduunka ah inay meeshaa iskugu imanayaan, la qarinayaan u malaynaya, maadaamunu dalkani ahayn dal weli la ictiraafay. Waa dareemi kartaa, moogtahay, si official waxba looma shaacin karo. Marka wax badan ayaa qarsoon, wax badan baa la qarinayaa, maadaama maalintii dunidu de markii waxa la rabay Muuse Biixi inuu soo laabto, laakiin nasiibkii calafku waa kii diiday oo soo laabto la diiday.
Berri baa laleeyahay iyo Saa dambe iyo berri baa laleeyahay Cir uu imaanayaa.
Horta waaban maqlaya qaar baa dhahayay Khamiis, laakiin ma hayno wax really ah inuu xitaa imanayo, yacni ma hayno. Maadaama oo xitaa ku darso siyaasadii dhinac kale haddana ina waaleen, moogtahay. Waxaa hadlay Buuni baa hadlay oo wuxuu yidhi annagoo markii hore isle alla walaahi madaxweyne Biix malaa wuu soo badbaadinayaa aan maskaxdayda ku jirnay, uunbuu kii Buuni balaayaana heshay oo unbuu isna yidhi Muuse Biixi wuxuu baxayaa dana khaasuu isagu leeyahay. Haddaba dadkii way wareeriyeen, madaxdii reer Somaliland way wareeriyeen. Waxaanan u malaynayaa Anu haddaan dhinacaa yar eego oo xagga maadaama waqo siyaasad badan aan qofku inta badan kusoo jirtay aan ahaa, waxaan u malaynayaa maadaama berigii dhow toole Muuse Biixi la shaaciyey Etoobiya MOU-gii, siyaasad adag oo ka dhacday, waadigii ogaa dagaal xitaa Geeska Afrika oo dhan waa kii waxaan ku dhahay dee albaabada la iskugu dhufan gaadhay bay de waxaan ku dhahdaa goyd xasaradii ka dhacday in wax la qarinayo si karaydi inay jirto. Maybe qof kastoo caqlili wuu jiraa wax la qarinayo, amba inaynu saa marka usoo laabto ictiraaf aynu maqalno dowlado qac oo adduunka oo aynu dalala yaabo, waa wax suurtagala moogtahay, oo iminka heshiisyadii lasoo kala galo oo aynu maqalno marka intaasoo dowladood oo heshiisa aan xagga kale haddaan
Caabudle, raalliha walaalo, aan kaa dhex kale su-aalan ku weydiiyo.
Walaal qaali.
Madaxweynahan ma laga yaaba madaxweynaha imika Somaliland xukuma markii uu dooranayay safiirka Thailand, nin Thailand ku tuntay oo against kuwa oo caayay oo eber ka dhigay oo xitaa iyada aqoonsigeega diido, yiri waa dal yar oo Chinahu mataqaanaa inooga interest badan, ayuu safiir ka dhigay. See doontaba ha u noqotee, arrintaa waa laga yaabaa. Waxa la yidhi maxaa dhacay hadda isaga laftiisa isagoo MOU-dii diidanaa oo waxyaalo badan diidanaa oo Imaaraadka ku tufi jiray inuu isgeeyo, muu wasiirka arrimaha dibadda iyo dadka sii horreysiiyo meesha uu sii gogol xaaro oo sida mataqaanaa protocolka sii ilaaliyo ya? Maxaa u diiday madaxweynaha?
Wallahi.
Qalad ma is leedahay isaga laftiisa offside xagga siyaasadda ah buu had iyo goorgelaya, ma is leedahay? Ku soco.
Horta walaahi mararka qaarkood inaad waxyaalaha qaarkood way dhici karaan. Ninkaasi waynu arkayno dee ma qaban karno afka oo wuu ku dhawaaqay, waadigii ogaa inuu yidhi xitaa ma aaminsanin waxa yani waxyaaluhu ku hadlayay wax qurux badan ma ahayn maalintii, oo dee dadkii saaxiibadii la ahaa reer Somaliland waad arkayay wuxuu sameeyey taa, laakiin bilcakiskeeda wax ayaa la qarinayaa. Muhiimiyadda ugu weyni waa maxay? Waa in wax la qarinayo oo la diiday dhaqdhaqaaqa in la ogaado oo dadka Soomaaliyeed la waalo. Muhiimiyaddu waa dadka Soomaaliyeed. Iyaga dowladaha kale is og yihiin, way is og yihiin, laakiin waxaa la waalayaa waa dadka Soomaaliyeed in la fahmi waayo, in xaaladaha la eego. Dabadeetana sidii berigii dhaweytoolo uu sameeyey Muuse Biixi isagoo heshiis baad arkayseen berigii dhaweydeed aynu joognay Jabuuti, iyadoo Soomaalidii la heshiiyey oo akhbaar Soomaaliyeedina soo gaadhay oo la yidhi maxaan ku dhahdaye Soomaaliya iyo Somaliland way isku sii jirayaan, oo aynu akhbaarta maqloynu inaga dhan wada yaabnay oo la fijicisay nagu noqotay Muuse Biixi Cabdi oo tan caqbalay oo in leenahay impossible aynu taaganahay. Waa kii hal daqiiqa ay waxaan ku dhahay dee ay 200 oo digray waa tii siyaasadii mar keliya isweydaaratay ee uu ka degay uun Ethiopia. Maantana wax qarsoon oo kale ayaa dhici doona, nashqaday doonta ha noqoto. Ani waxaan kuu sheegayaa waa Walaal qaali.
Way. Ha, haye, soo kufinaada mulaaxan siinayaa ee hadal baa soo riixaya gabadhaasaan arkaaye.
Wareer, dee hadalka maadna siisid, Cabdikariim.
Ay, waan idinka baxaya, waan idinka baxaya walaa, waa soo kifinayaa.
Somalilander waa kusiinaya inaad
Maya, wiilasha sii Somalilander sii inaadeen.
Horta inaad waad mahadsantahay walaalo Mulaaxoy.
Qaado marka.
Horta Cabdi, waad mahadsantahay walaasha Mulaaxoy, waad mahadsantahay adiguna. Horta waxbaa la karkarinayaa ee aynu midna isla fahanno. Horta dooda markaynu debateka samaynayno, horta mar waxa weeye mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland oo waa laysu yar tuumbaraacaa, waanu is yar riixnaa, waanu yar gorfaynaa, madaxtooyadii iyo mucaaradkii baanu dhulka waxa weye gidaarka uga daadanaa. Waxa weye muxaafidka laftigiisiba waxa weye mucaaradkii gidaarada uga soo daataa. Waa siyaasadda Somaliland gudaheeda taala. Marna waa siyaasadda khaarijiga ah ee Somalilanderka oo dhani ay ka siman yihiin mucaarad iyo muxaafidba. Inamadiina meesha ka hadlayay inta badanaa Jabuuti iyo Xasan Sheekh ma isnacayaan, siday noqonaysaa? Aniga Jabuuti waxba igama gelin, walaa Xasan Sheekh baan wax iga gelin. Aniga interestiga Somalilanderka ayaa i deeqa. Horta midha waa inaa fahantaan marka idinku wax falanqaynaysaan. Dee hadday doodiinu noqoto dad Soomaaliyeed oo Jabuutiyaan iyo waxa weeye Soomaaliya oo idinku interestigiina aa ka sheekaynaysaan, doonaysaanna inaad ku dabaqdaan interestiga Somaliland, waa inay ogaataan horta Somalilanderku inaanay waxba ka gelin Xasan Sheikh, Jabuutiyaanna aanay waxba ka gelin. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Ciro wixii uu Somaliland u jaangooyo ee uu u baahdo Somalilanderka iyo madaxdii hore ee dalkana inuu u yeedho. Markaan Somalilander nahay, marka laga gaarayo xaaladaha dalka ee jira ee dhinac walba leh ee secret leh, ee arrin waxa weeye qaran la gaarayo, waxaanu xaq ugu leenahay inaan madaxda qaranka annagu si boodhno. Waxaanan aaminsannahay waxay mucaarad iyo muxaafidba ay soo jaangoynayaanna inay yihiin wax Somalilanderka oo dhana ay dan u tahay.
Laakiin aniga Jabuuti baa dhimanaysa, Jabuuti baa aakhira loo dirayaa, Xasan Shiikh iyo Jabuuti baa kala dhimanaya, maxaa iga galay? Bal imika may baaba'aan labadooduba, I don't care. 30 iyo dhowr sana waxaan u raadinayaa dal Somaliland la yidhaahdo inuu waxa weeye dhowr iyo kontonka dowladada Afrikaanka ka mid noqdo, dunida caalamka ka mid noqdo. Adiguna waxaad iiga sheekeynaysaa Jabuuti degadeedaa xidhmaysa, Ismaaciil Cumar Geliye boqortooyadana baaba'aysa, Xasan Shiikh iyo haddana mid kaloo meel isku haystaba waxa weeye ay kala dhimanayaan. Etoobiya waxay ku jirtaa Soomaaliya maamusha. I don't care, ayaga waxba igama gelin. Hal midhna waa inaad fahantaan: waxa maanta madaxdii qaranka ee kuwii hore tegey iyo kuwa dambe ee loo yeedhay waa waxa weeye jaangoynta siyaasadda Somaliland iyo meeshii loo jahayn lahaa, hadday horumarinta dhaqaalaha tahay, hadday ictiraafka tahay. Qaar baa ka sheekeynayay Saylac baa la siinaya, Berbere lama siinayo. Saylac xagay ku taallaa? Somaliland bay ku taallaa. Berbere xagay ku taallaa? Somaliland bay ku taallaa. I don't care meesha la siinayo. The pointigu wuxuu yahay, maxaa Somaliland interest ugu jira ama Saylac la siiyo ama Berbere la siiyo?
Waaya.
Waa inay dhaqaale hesho, waa inay aqoonsi adduunka ka hesho. The pointigeedu wuxuu yahay dhul ay ku bixinaysaa waa inay aqoonsi hesho. Hadday horumarin noqotona, adduunka oo dhan baa kala ganacsanee, inaan Imaaraadka kala ganacsano dunida ugu dhaqaalaha badana wax diidayaa ma jiraan. Si kale inay noqoto oo ay madaxda soo jaangoyso oo soo lafagurtana, anigu waan ku hambalyaynaya, waana soo dhameynaya. Qolooyinka tuumbaraaca meesha ka wada ee leh madaxweynihii wuu lumay iyo madaxweynihii kalena isaga laftigiisa qaar baa sawir laga hayaa, waa siyaasadii Somaliland ee gudaheena. Laakiin ta arrimaha dibadda markay noqoto, war arrintani waa arrin Somaliland u dana dadka Somaliland iyo boodhinka iyo xuduudaha ku jira, qaar mucaarad iyo qaar muxaafidaba. Waa arrin jaangoynaysa misayrkooda dowladnimo, qabiil ahaan, deegaan ahaan, ama ku farax ama waxa weeye ka nax. Arrinta waa lasoo dhaweynayaa, falanqadu way bannaan tahay, laakiin xaqiiqada iyo waaqica jira ha lagu soo dhawaado. Dhowrka cisho ee soo socdana waxba yaa natiijada ninowna iyo hadalkaa tegin, inana iyo hadalkaa tegin. Natiijada soo socotaa waxa weeye Soomaali oo dhan baa qalbadu jabi doontaa, yaa waxba natiijada laga hordhaco.
Waa mahadsantahay.
Cabdikariin waxaan ku socda waa sugaya Cabaarkan.
Isuga. Adaa igu xigay inaadeer, intaasaan leeyahay. Horta Somalilandrow, horta inaadeer waxaad tiri aniga wax interestiya Jabuuti iyo dowladahan deriska ah macnaha waxba igama gelin. Horta waxaad ogaataa saameyn bay deegaanka ku leeyihiin. Waxa aad raadinaysid dadka ka kowga ah oo inay aqbalaan bay ka mid yihiin. Marka horta waxba igama gelin taasi, adigay wax ku yeelaysaa. Taas horta waa qodob. Arrimahan hadda siyaasadeed ee jira, innagu halkan waxbaynu ku falanqaynaynaa, qof walba aragtidiisu xor u yahay. Dad badanna wayna dhegaysanayaan oo iyaga laftarkoodu dee waa wax badan bay hayaan. Horta anigu waxaan aaminsanahay asxaabta gabadha iga horreysay waa maqlayay, Cabdiqaadir waa maqlayay, Mulaaxo waxa weeye iyadoo hadalka anigu horta waxaan aaminsanahay hadalkii Mulaaxo baan aad isugu soo dhownahay. Arrinkaasi heshiisyo hore iyo arrimo kale oo jiray baa jiray. Taasaa Cabdiraxmaan meeshu markuu tegey uu kala kulmay, taasaa keentay markii in loo yeero madaxweynayaashii hore oo heshiisyadan qaybta ka ahaa. Halkaas horta wax ka bilaabmeen. Badna laga hadli maayo, dekedna laga hadli maayo, Imaaraadna waxa weeye interestigooda ugu horreeya waxa weeye iyagu inay DP World iyo qoladan meesha joogta ay wixii meeshii gacanta kusii hayaan, maadaama heshiis dheer oo ilaa iyo dhowr iyo 50 sano ah lala galay ay tahay. Marka halka meesha su-aasha ku jirta waxa weeye, Cabdiraxmaan baa diiday wixii uu meesha kala kulmay, wixiiba waa lagu wareejiyey. Muuse xilkii waa wareejiyey, sida uu kursigii u wareejiyey u wareejiyey. Marka Cabdiraxmaan meesha markuu tegey isagaa diido, wuxuu yidhi aniga waxba ma garanaysaaye layguma wareejiyo. Anigu saan hadalka u fahmay, inta badanna dadku ay leeyihiin. Okay, dayn haddii iyaga lagu leeyahay, dee baadhigaasaa Somaliland baa lagu leeyahay. Muuse Biixina gaar uma qaadan, faamiligiisuna qaar uma qaadan. Waa sida dowladnimada saxda ay tahay. Aniga marka maxaa ii soo baxday? Horta laba qodob baynu ka eegaynaa. Anigu waxaan aaminsanahay systemkan Cabdiraxmaan hadda uu madaxda ka yahay runtii culayskaa tirada badana hadda ku dhacay saameyn weyn bay ku yeelanaysaa, mana sii shaqayn karaan haddii arrimahani ay sii jiitamaan weeye oo aan xal degdega laga gaadhin. Waa sida inta badan loo badinayo, waa la igaga dambaynaysaa hadalka, wixii idinkaga aad igaga duwantihiin waad sheegaysaa. Laakiin waxaan aaminsanahay Inay culays ba'an ku reebi doonto, sababtoo ah dee meesha markuu yimi waxa uu u baahan yahay dhaqaale, dhaqaalahaasna wuxuu doonayaa inuu wax badan oo siyaasadda arrimaha gudaha ah uu ku kala basriyo ama uu ku hagaajiyo. Waynu eegaynaa kole ilaa berri ilaa saadan buu soo noqonayaa baa laleeyahay.
Cabdikariin, culayska aad sheegtay, hadday noqoto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo iminka Imaaraadka jooga, madaxweynihii hore oo xilka ka degay oo isagu maanta dhoofay, ilaa iyo hataa wax statementiya oo soo baxay ma jirto.
Muuse
Eg hadda meeshaynu ka wada hadlayna, fiiri, Muusa dhaqaale cunay, waa loo yeedhay, waa iska.